Sida hore idinkugu sheegay, ciwaanada Arsenal iskale maanta waa ka warqabtiin. Ninkii Zubimendi waa soo bandhigeen. Sidoo kale tan hadda waxay kala karinayaan gabagabo ku dhow Victor Gyökeres, Sporting Lisbon ka imaanayo. Madueke kooxdan waa aqbale. Goolhaya Kepa hore u imaaday. Norgaard waxaa waaye kooxda Brentford kasoo qaateen. Ani hore Arsenal waxaan u dhahay horyaalka waa siina hadday Gyökeres keenaan oo Zubimendi uu imaanayo, wax ka dhima male. Ayaga iyo calafkooda isku diidi karaa ma ahane. Intaan Arsenal hadda haystaan intaan sheegay haddii laisku soo kordhiyo, nimaya maxaa isku daalinaysiin? Kuwa Manchester United taageero iyo kuwa Chelsea taageeraba, idinka qaad dadka ugu liitaano. Sanadihii u dhawaan wax ma qaadin, tabartiina wax kusoo kordha ma laha. Liverpool waaba sabri karaa sababto eh xilli ciyaareedka dhawaay Premier League qaadeen. Guardiolana waxa wuxuu isku toosinaa wax nafla ma aha. Marka garta xilli horaaba gooyaba Arsenal wixiin idinka iska leh ma aqaan. Marka haddaa koox kale raadinaysiin, yaa kaloo soo dhisi karnaa? Marka Chelsea iyo Manchester United ayagaaba tooda haystaa, Cityna waxay igama muuqdaan. Marka aniga waxaa waaye barnaamijkan hadda Arsenal aan horyaalka siinaya, warkayga maanta ma fahmaysiin, laakiin beriyaa fahmi duusin. Waa idin salaama insha Allah.